Intaana muuqaalkeena gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa inaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo. Taxanayna maantana wuxuu ku bilaabanaya gabar lagu magacaabo Dambi. Waxaan ogaanay in dhiganaysa iskuul dugsi sare, waxayna ku jirtaa sanadkeeda ugu dambeeyay, islamarkaas dhowr maalmood ay waxay uga harsantahay inay gashay imtixaankii aqbalaadda jaamacadda. Laakiinse qoftan hal dhibaato ayaa haysato, sababtaa waxaa aad uga adag xisaabaadka. Mar walbana waxay seexan jirtay inta lagu jiro xiisadda xisaabta. Arrintan waxay aad ugu xanaajinaysaa macalinkeeda. Maalin maalmaha kamid wuxuu ugu wacay inay imaado sabuuradda, laakiin sidii caadadeed Dambi waxna ma ka shaqaynayso. Macalinkiina isagoo aad u niyadjabsanna dhammaan dadka hortooda ayuu ku caayinayaa, wuxuuna bilaabaa inuu kala tuurayo. Kadib markay guriga soo laabtaan, ayadana waxay iska natiraysaa waxbarashadeeda, waxayna waqtigeeda dhan ay ku dhuminaysaa inay heesiis ka dhegeysanayso, waxayna iska daawataa YouTube-ka ayadoona mar walba ka dhex bixin channelka Sak Films. Kadibna hooyada ay arkaysa aad ayay nugu xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga haddii xisaabaadka uga shaqayn lahayd si lamid sida u xifdisa ereyada, mar hore waxaaba noqon lahayd qof xisaabta ku fiican." Kadibna waxay si kaftan ugu dhahaysaa Dambi: "Adiga xisaabta iyo xifdinta waxaa keenta aabahaaga, anagana waxaa ogaanaa aabaheed inuu aad ugu liitay xifdinta iyo weliba xisaabaadka." Islamarkaasna waxay u sheegaysaa in hadda aysan jirin jaamacad aqbalaysa ayadoo sidan xisaabta ugu xun. Dambiina hadalkan way iska dhegeysanaysa, laakiinse hal silan filan hooyada ay waxay bedelaysaa kanaalkii TV-ga, waxayna u bedelaysaa kanaal kale kaas weliba laga soo dayn jiray filmaanta taariikhiga ah, kaasoo weliba mar walba ay daawan jirtay. Dambiina aad ay ugu xanaaqaysaa, waxayna iskaga soo baxaysaa qolkii. Kadibna waxay soo aysaa saaxiibteed aad isugu fiicnaayeen. Saaxiibteedna waxay mar kale ku dhahaysaa Dambi: "Adiga waxaa ogaataa in imtixaanka hadda aa galin inuu yahay imtixaankii ugu dambeeyay iskuulka. Haddii asaga aa ku guuldareystana, annaga ma yeelan doono mustaqbal, sidoo kale nolosha ayaa ka dhici doontaa meel kale oo aad mahelaysid." Subax xigayna Dambi waqti dambe ayay soo kacaysaa, kadibna way soo baxaysaa iyadoo degdegsan, sababtaa waxay kadib dhacday waqtigii loogu talagalay imtixaankii. Hooyadeedna waxay bilaabaysaa inay dhiirigelinayso markay sii baxayso, waxayna ku dhahaysaa Dambi: "Adiga waxaa kaa raba in imtixaanka si fiican aa u geshid, sidoo kale intii karaankaaga waxaa kaa raba inaa wax walba aa ka shaqaysid." Dambina ayadana waa ay naxsantaha, sababtoo xisaabta si fiican maba u taqaano, laakiinse waxay isku daysaa inta baska ay sii saarnayd inay wax sii akhristo ilaa ay kasoo gaarayso hoolkii imtixaanka lagu galayay. Kadibna waxay kasoo degaysaa baska iyadoona ordayso, laakiinse baska dhexdiisa waxay ku iloobaysaa daladii ay wadatay. Intaas kadib markay imaatay dhismihii imtixaanka lagu galayana, ayadoo dhan cabsi ayaa ka buuxsamayso, waxayna ogaanaysaa inaysan wax dhan diyaar u ahayn. Kadibna waxay bilaabaysaa argagax. Kadibna waxay niyadiis ka dhahaysaa: "Aniga waxaa ii fiican halka imtixaankan aa ku dhici lahaa inaan iska cararo, sababtoo cararka wax ii dhaama ma lahan." Isla markaasna waxay soo hor fadhiisanaysaa geed hoostiisa ayadoon roob uu da'ahay, wadnaheedana saad ay u garaacmaya. Kadibna ayadoo aamusan oo rabta inay meeshan isaga baxdana, waxaa horteeda kasoo muuqanaya meel biyo fariisi, taas weliba roobka uu sameeyey. Ayadana meesha ay usoo dhawaanaysaa, silan filaanna wax la yaab leh ayaa meeshii ka dhacaya. Waxayna arkaysaa kooxdooda kuwaasoo ku labisan dhar aan caadi ahayn, dhammaantoodiina meeshan ay isugu imaadeen, waxayna ku jireen duco roobdoon ahayd. Kadibna waxay sheegayaan in muddo 3 sana uusan roob usoo diin, dadkooduna abaar ayay u dhimanayeen. Silan filan Dambi waxay is arkaysaa inay ku dhex dhacayso godkii, waxayna bilaabaysaa inay qarqoomaysay, laakiinse halkay meesha ku dhex dhiman lahaydna dib ayay meesha uga soo baxaysaa, waxayna kasoo baxaysaa isla goobtii. Laakiinse meeshan waaba meel ka duwan adduunkii caadiga ahay. Ayadan aad ay u wareeraysaa, waxayna bilaabaysaa in dadkii ay weydiinaysay inay duubayaan muuqaal taariikhi ama wax kale ay jiraan. Boqorkii magaalada markuu arkay dhaqankeeda layaab kalena aad ay u argaxay, asagoona qeylinayo, wuxuuna ku dhahay: "Adiga jin nooceeta cirfiid maa tahay?" Ayadana waxay si argagax ugu dhahaysaa: "Maya, aniga waxay Dambi, taasoo weliba gabar dugsi sare dhigato." Laakiinse hadalkan siday u dhahaysana dhammaan dadkii meesha aad ay uga cabsanayaan, sababta ayada waxayba ulaegtahay qof sixrooley oo kale ah. Isla markiibana waardiyaal ay isku hareereen ayagoona seefo ku wada qabanaya. Dambina markii waqtin seefahan ay kugu rumaatay yihiinna aad ay isugu naxaysaa, ayadana ay isbedelaysa, waxayna dhahaysaa: "Aniga waa aqaanaa sababta halkan uu imaaday, ee fadlan rabbigeygiyo roob ii soo dir." Dhammaan dadkiina waxay ku celcelinayaan hadalkeedii ayagoo u qaadan inay u duceynaysay, waxayna bilaabeen inay madaxa hoos geenayeen. Laakiinse markii dhammaantood madax kor soo qaadeenna, ayadana ayaa balweynaya, sababta Dambi meeshu isaga carartay. Ayadana waa ay sii ordaysaa ilaa ay ka imaanaysa meel taas weliba ay ka buuxaan dhar dhaqameed oo laga xirto boqortooyadan. Dambiin waxay isku ekeysiinaysaa sida inay kamid tahay wadaadadii macbadka, waxayna si dhuumasho usoo galaysaa shirkaas weliba boqorka magaalada uu qabanayay. Intii shirkaas uu socdana, boqorkii wuxuu silan filan ugu dhawaaqaya in hadda kadib ay joojinayaan inay ku tiirsanaadaan khuraafaadka, taas beddelkeedana waa inay bartaan sayniska iyo weliba xisaabaadka si ay u xaliyaan dhibaatooyin ka jirta boqortooyadooda. Laakiinse wadaadkii ugu sarreeyay boqortooyada ayaa diidaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Hadalka ku hadlaysa wax macnaa ma, sidoo kalena khatar ayuu nagu noqon karaa, sababtaa xisaabta ayada xataa waa khuraafaad kale, macquulna ma in xisaabta ay la falgashay nolosheena." Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa in sababta saxda ee abaarta keentay inayba tahay in cirka uu la dagaashan yahay boqortooyadooda, isla markaas sida keliya ee roobka lagu heli karana waxay tahay in boqorka uu guursado boqorad qurux badan, sidoo kalena ay saad ugu soo dhowaado. Dambiin waxay si qarsoodi ugu soo baxaysaa shirkii, waxayna soo aadaysaa si u soo raadisay taleefankeeda, laakiinse mar kale ayaa dalan la qabanaya. Kadibna ayadoo sugaysa in boqorkii u imaadana, Dambi waxay bilaabaysaa inay ku fikiraysay: "Aniga meeshan waxaa isaga baxsan karaa markii uu roobka uu soo da'o." Laakiinse boqorkii ayaa ka nixinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga waxaa ogaataa in anaga 3 san uusan wax rooba noo diin." Runaantiina boqorka ayadana maba jeclaysanayo, wuxuuna sheegayaa in si degdeg loo toogto ayada. Dambiina aad ay u argagaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Fadlan sug, aniga waxay arday taasoo weliba ka imaata mustaqbalka, halkaana waxaa ku imaada qaab shila." Kadibna waxay isku dayaysaa inay ku qancisan inay wax badan ka ogtahay taariikhda. Kadib haddana waxay dareemaysaa in hadalkan uu boqor ku soconayn, waxayna si dhaqso haddana ugu dhahaysaa: "Sidoo kale aniga waxaa ku fiicana xisaabaadka." Boqorkiina asagoo aad u xiiseynaya hadalkan wuxuu dib u dhigayaa dilkii.
Wuxuuna u sheegaya in hadalkeeda ay caddeyn u keento. Kadibna wuxuu u dhiibaa inay xalis xisaabaad aad u adag, taas oo weliba Pythagorean theorem. Markii hore Dambiyo ay ku reeraysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga xataa maba fahmi karo wax meeshan ku qoran." Laakiinse markii waagtan xisaabta ay tahay Pythagorean theorem, waxay bilaabaysaa inay si dhaqso ah u xalinaysay. Boqorkiina aad ay u yaabaa, wuxuuna ku dhahayaa saynisyahanada boqortooyadana ka shaqeeyay 3 maalmood ay ku qaadatay inay ku xaliyaan xisaab noocan oo kale ah. Laga soo bilaabo waqtigaasna qof kasta wuxuu bilaabaa inuu Daambiyo u dhaqmayo sidii Goosaam. Goosaamna waxaa laga wadaa qof lab eh oo weliba aqoon-yahani. Boqorkiina wuxuu u dhiibaya shaqo, wuxuuna ku dhahay: "Adiga waxaa ka raba dadka inaad bartay xisaabta, haddii aad ku guulaysidna waxaa kuu ogolaan doona inaad ku laabato meeshii aad ka imaatay." Laakiinse boqorka asaga ayaa wuxuu noqonay ardaygeedii ugu horreeyey. Daambiina waxay aad isugu naxaysaa markay ogaato in boqorka xataa uusan aqoon sida wax loo tiriyo. Kadibna si dulqaad leh waxay u bilaabaysaa in isaga wax barayso, waxayna baraysaa asaaska xisaabta, waxayna baraysaa tirooyinka ku dartay weliba ka jarta ilaa ay ka gaarayso ku dhufashada. Ugu dambeyntiina waxay isku diyaarinaysaa tartan xisaabeed, taasoo weliba ay kula tartamayaan fanaaniinta boqortooyada. Haddii Daambiya laga adkaadan, ayada waa la ciqaabi doonaa. Ayadana waxay si goysanimo ula dagaalamaysaa boqorka, waxayna xataa ku dhufanaysaa madaxa markii wax yar qalad uu sameeyo. Ilaaladii boqorkan waxay u soo cararaan ninkeeda ayagoo rab inay dilaan maadaama ay taabato boqorkooda, laakiin isaga ay ka celinaya, wuxuuna bilaabaa inuu qoslayo. Kadibna waxay qarinayaan dhammaan waraaqiya xisaabta markastoo boqoradu ay ayaga soo booqato, waxayna iska dhigaan inay practice garinayaan muusiga xaflad lagu qaban rabay. Maalin maalmaha kamid boqorkii wuxuu arkaya Daambiye oo gaajahayso, kadibna wuxuu ugu cayay inay wax la soo cunto, laakiinse ayada maba jeclaysanayso cuntadii. Kadibna waxay u soo wadaysaa jikadii, waxayna isticmaalaysaa waxyaabo boorsadii ugu jiray, islamarkaasna waxay si degdeg u samaynaysaa baasto aad u macaan. Boqorkiina wuxuu aad u jeclaysanayaa baastadii, inkastooba sidaas uu ka buuxay. Kadibna markii ay siisay biyihiin, asagana waa uu ka diidaya, wuxuuna u sheegaya inuu jecel yahay waxyaabaha kuleelka ah. Subaxeegayna qasriga dhan waxaa laga maqlaya boqorkii oo qeylinayo. Markii Daambiye ay soo fiirisa, asagana waxay arkaysaa in wejigu u saaran yahay wax kaas weliba uu isku ilaalinayo, wuxuuna ku fikiraya in qoftan ay sixirtay. Daambiina indhaha ay u kala gedinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Boqor, adi maxaa kaa qaldan? Aniga waxaa ku siinaa baasto oo keliya ee sixir dhanmaba kugu sameyn." Waxayna ku dhahaysaa: "Ma jirto wax sixira, keliya nibsaaska ay calooshaada la falgala, wuxuuna bilaabay inuu dheefshiidmaa maadaama uu kugu cusub yahay." Markii arrintaas u sheegtana, isagana wuxuu weydiinayaa: "Okay, maxaa waa calool? Maxaa laga wadaa horta?" Daambiina waa ila fadhiisanaysaa, waxayna bilaabaysaa inuu faahfaahinaysa calooshii waxay tahay, waxayna u sharaxaysaa mandhicirada iyo xataa weliba wadnaha. Waxayna ku dhahaysaa haddii gacanta alaab saarto waxaaba dareemaysaa garaaca wadnahaaga. Laakiinse isaga wuxuu ku dhahay: "Aniga wax dhan maba dareemaybe." Ayadana waa ay dhoola cadanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waa caadi." Waxayna ku dhahaysaa: "Maalin waxaa ogaan doontaa markii aad la joogto qofaa jeceshaa, waxaa dareemi doontaa wadnaha garaaciisa." Boqorkiina wuxuu aad ula yaaba aqoontan ay leedahay, wuxuuna bilaabay inuu arkay ayada inay tahay aqoon-yahanad aad u wanaagsan. Sidaa darteedna wuxuu ku codsanaya inay wax barta dhammaan aqoon-yahanada boqortooyada, kuwaasoo weliba lagu magacaabo Josion. Wuxuuna ku dhahay: "Keliya marab inaa xisaabta aa barta, laakiinse waxaa rabaa wax kasta laga soo bilaabo sayniska ilaa cilmiga beeraha." Habeenkaasna wuxuu usoo bandhigaya liin dhanaan, ayadana waxay fiiqaysaa liinaanta, waxayna si caadi ugu dhahaysaa mahadsanid. Laakiinse boqorkii aad ayuu xanaaqa, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga ma ogid miyaa inaad tahay Josion boqortooyada ku jiro? Waxaana lagaa raba inaad liintana ay ilaaliso ilaa 3 maalmood ugu yaraan. Sidoo kalena adiga mahadcelintaada maba igu filnaani." Daambiino ay qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Boqor, aad wax weyn siisay, ma isku malaysaa liin dhanaan ayaa isiisay? Sidee iiga filinaysaa inaan mahadcelin badan kuu sameeyo?" Kadibna labadoodii waxay usoo baxayan inay kubad ku ciyaaraan barxaddii qasriga. Daambiina waxay soo qabsanaysaa kubaddii, waxayna bilaabaysaa inay ordaysay. Boqorkiina oo soo dababursanaya, isagoona ordaya markiisii ugu horreysay muddo 3 sano ah. Maalintii xigtana boqorkii wuxuu la fariisanaya aroosadiisii mustaqbalka, wuxuuna u sheegaya in cawada ay cabi doonaan cabitaan barakeysan, kaas weliba waxyaabo sixir ay ka buuxaan. Wuxuuna ku dhahay markaas kadib labadiina waa isguursan doonaa, laakiinse wax walba sida u socdaan muu dhacayaan, sababta Daambi ayada ah waxayba cabaysaa cabitaankii waxyaabaha sixirka laga buuxiyey, waxayna bilaabaysaa inuu dhaqmaysa layaab taas weliba hor ah loogu arkin. Islamarkaasna ayadoo qof cabsan oo ega hurdoonaysan waxay soo galaysaa qasriga, dhulka ayaynu ku dhacaysaa. Markii hurdadii kasoo kacdana waxay maanta o dhan raaligelinaysaa boqorkii, laakiinse isagana wuxuu si fudud ugu dhahayaa: "Goosaam, adiga wax dhan ma sameyn, caadi iska dhig." Intaas kadib banaanka ay usoo baxayaan. Boqorkiina wuxuu ku dhahayaa: "Adiga haddii aad ku guulaysa rajooyinkaaga iyo wax walba aa kuu diro, waxaad darajo aad u saraysa ka heli doontaa golaha boqortooyada, xataa waxaa lagu siin doonaa faraskaas weli boqortooyada ee kugu tala gashay." Laakiinse ayadana waxay ku leeysaa: "Aniga waxaasoo dhan ma rabo, keliyana waxaa rabaa inaad dib ugu laabto adduunkayga isla markii uu rab uu soo da'o." Boqorkiina wuxuu ku dhahay: "Okay, hadda kadib waxaa kaa rabaa aniga inaad ila dhaqmin sidii boqor oo kale, sababta adiga nin ayaa tahay, aniga nin ayaa ahay, laba nin oo isku fac camal ayaa u dhaqmaynaa, maadaama adiga Goosaam lagu dhaho." Laakiinse maalintii xigtan musiibo ayaa dhacayso, Daambiina waa la xirayaa, waxaan lagu eedeynaya inay ku jejeesto boqorka. Kadibna waxay ka xirayaan lugaha iyo gacmaha, ayagoona isku diyaarin inay jir dilaan. Laakiinse boqorka ayaa soo galayo, wuxuuna wadaadadii u sheegayaa in aqoon-yahankan da'da yar uu aqoon saayid uu leeyahay. Mid ka mid wadaadadii asaguna fursadan ka faa'iidaysanan wuxuu ku dhahayaa: "Okay boqor, hadda waxaa tijaabo ku sameynana asaga, sidoo kalena wuxuu haystaa 2 asbuuc. Haddii labadaas asbuuc uu roob noogu soo di'i waayo, asaga dhan waa dili doonaa." Daambiina maquusanaysa, waxayna sii wadaysaa waxbarashadeeda, ayadoona wax walba xisaabinaysay. Kadib muusikiista qasriga ka tirsanaya wuxuu ka caawinayay inay dhisto qalabka lagu cabiro roobka. Intaas kadibna si lama filaanna roob ayaa wuxuu bilaabay inuu kusoo dao cirkii. Daambiina ayaduna farxad ay la kala badbadinaysaa, laakiinse boqorkii si lama filaan wuxuu usoo xasanayaa wax, sababta ayada ah waxay ku dhahday: "Aniga waxaa bixi doonaa mar alle iyo markii roob uu soo da'o."
Boqorkiina waa uu soo ordaya, wuxuuna imaanayaa gurigii ay ku jirtay, wuxuuna la kulmayaa ayadoo ku hor ooynaysa qalabkii cabirka roobka, ayadoo weliba aad u qiiroonayso. Wuxuuna ku dhahay, adiga waxaa u baahan tahay in hadda aa meeshan isaga tagto, sababta aniga waxyaabo badan ayaa kuu soo diyaariyey, waxaana badda kusoo jira markab adiga lagugu talagal si uu adiga kuu wado. Laakiinse Daambi madaxa ayay ku ruxaysaa maya, waxayna ku dhahaysaa aniga nolosheeda dhan waxaa ku dhammaystinaa inaan cararo, anigana halkan si shil ayaa ku imaaday keliya, sababtaa waxaa isku daya inaan kasoo baxsada adduunkayga. Isla waqtigaasna muusikiistaha kaasoo isagana si qarsoodi ula shaqayn jiray wadaadkii ugu sarreeyay boqortooyada isagana meesha ayuu imaanaya. Annagana waxaa ogaanaya in wadaadka uu ku amro muusikiistaha inuu soo dilo aqoon-yahanka, asagoona aaminsan in Daambi run ahaantii ay kasoo jeeda mustaqbalka. Muusikiistiina wuxuu u sheegay wadaadkii haddii arrintaas ay run kaa tahay, markaas qoftan khatarteed saad ay u badan tahay, sidaas darteedna ayadana waa inaan ka saarnaa qasriga boqortooyada. Intaas kadibna fanaanka ayaa wuxuu soo wadayaa Daambi, wuxuuna soo saarayaa faras, isagoona meel geeda geeda badan soo dhex marsiinayo ilaa ay kasoo gaaraan meel keen ahayd. Markay meesha imaadeen wuxuu ku aniga waxa aqaanaa inaad gabar tahay, laakiinse aniga waxaa nin wanaagsan, sirtaadana waa igu qarsan kartaa, ammaan ayaa ahay. Ayadana waxay u sharaxaysaa inaysan si kasta shaqadan wiilnimada ay ku doonanin, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa liisoo bandhig inaan wiil iska dhigo, mana haysan waddo kale oo ake inaa qabto. Dhan kalena wadaadkii igu sir asagana markii ugu soo laabto qasrigiina in wax kastoo asaga Daambi ay bartay in la rabo in la burburiyo, gaar ahaan luuqadahan cusub ay qorayaan, sidoo kale ay rabaan inay kobciyaan. Wuxuuna ku dhahay aniga waxaa leenahay dhaqan soo jireena, sidoo kale dhaqankeena waa inaan ku dhegnaanaa oo meeshan aan ka saarnaa saameynta wiilkan Goosaam uu nagu leeyahay. Laakiinse boqorkii arrintaas uu aqbali weynayaa. Kadibna wuxuu kasoo baxayaa qasriga asagona faraskiisa jooga, wuxuuna usoo baxaya inuu soo raadiyo Goosaam ama Daambi. Dhankan ayadoo keenta la joogana, ilaaladii ugu dambeyntii waxay qabanayaan Daambi iyo ninkii muusikiista ahay. Ninkii muusikiistaan wuxuu ka caawinaya Daambi inay meesha isaga baxso, asagona faraska saarayo. Jidka ayuu nusiyaa, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamayo nimankii ilaa boqoradii ayadin ay meesha imaatay. Waxaan arkaynaa in adin lugaheeda ay dhiig ka socdaan. Isla markaasna waxaa ogaanaa in ayadin maanta dhan ay soo ordaysay, waxayna si quus u raadinaysa Daambi. Daambiina waxay kusii socotay waddadii uu soo jehay ninkii muusikiista ahay, waxayna soo gaaraysaa meel ay waddada ku dhammaanayso, mana taqaana meel ay u baxdo. Kadibna waxay soo xasinaysaa hadal uu boqorku dhahay, kaasuu weliba ah qoraxda waa saacadda boqortooyada Joseon. Sidaa darteedna ayadan waxay soo raacaysaa qoraxdii ilaa silan filan ay badda kasoo gaaraysay. Markay meesha imaatana waxay arkaysaa boqorkii oo meesha ku sugayo. Habeenkaasna labadu waxay bilaabaan inay wada fariistaan, ayagoo weliba xidigaha fiirfiirinaya. Ayadana waxay u sheegaysaa aniga markii aan mustaqbalka joogi jiray ma arki jirin xidigaha sidaan oo kale ah, keliyana waxaa arki jiray kuwa ugu iftiinka badan. Asagana wuxuu ku dhahay okay, hadda fiiri, xidigaha keliya ee adiga arkaysa waa kuwa adiga aad horta inaad arkaysid, laakiinse haddii ay istaag sidoo kale aad si dhow u fiirisidna waxaa bilaabi doontaa inaad wax badan arkaysid. Xidigahaasna mar walba way soo jiri jireen, keliyana ma aysan muuqanin ilaa adiga aa go'aansan in adiga aa aragto. Indhahana waxay arkaan wax qalbiga uu rabo. Kadib cabaar badan oo ay nasanayeenna boqorkii wuxuu dambeyntii u sheeganaya jaceylkiisa, wuxuuna ku dhahay aniga waxaa rabaa inaan abuuro luuqad cusub, taasoo weliba si fudud dadka caadiga ay ku baran karaan, mana rabi keliya dadka wadaadada inay bartaan. Daambina Silan Filan waxay u soo xasinaysaa, kadibna lacagteedii mustaqbalka ay kalimaata ay la soo baxaysaa, waxayna arkaysaa wejigiisa oo ku daawacan lacagtii. Islamarkaasna waxay ugu dambeyntii xaqiiqsanaysaa in boqorka asaga uu noqon doono guuleystaha saxda. Boqorkiina markii uu kusoo laabto qasrigiina wuxuu ku dhawaaqayaa in hadda kadib uu bilaaba inuu bixinayo mushaaraadka dadka sida wanaagsan ugu adeegaya boqortooyada. Wadaadkii ugu sareeyeyna si layaab leh ayuu u aqbalaya, wuxuuna ku dhahayaa okay, qof kastoo dadka anfacaya waa in la abaalmariyaa, laakiinse aniga hal su'aal ayaa qabaa, Goosaam asaga ka waran? Islamarkaasna waxaa ogaanaa dadkii meesha jooga dhan inaysan ogoleen Goosaam, waxayna rumaysnaa in Goosaam boqortooyada laga buriyo ama xataa la dilo. Dhan kale Daambi ayadana weli waxay sii wadaysay inay si qarsoodii boqorkii u barayso wax walba, taasoo weliba ku saabsan xisaabaadka, wax qorista iyo weliba waxyaaba aqliga ah, ayadoo weliba wadaadada aysan ogaaneyn. Maalin maalmaha ka midna ayadoo dhex socota qasrigiina waxay arkaysaa boqoradii oo dhuumanayso, sidoo kale wax cunayso. Islamarkaasna waxaa ogaanaynaa in boqoradda ayada laga mamnuucay inay cunto cunto badan si aysan miisaan u yeelin, sidoo kalena ay muuqaalkeeda isku bedelin. Daambiin waxay siinaysaa mid ka mid a koobabkii, taas weliba baasadii ay karinaysa ay ku jirtay. Boqoradiina waa ay ka aqbalaysaa. Labadoodina waxay bilaabayeen inay wax cunaan, islamarkaasna sheeko ayay bilaabayeen. Wixii intaas kadib labadii waxay noqonayaan saaxiibo aad isugu wanaagsan. Maalmo kadib boqoradii waxay imaanaysaa boqorkii, waxayna u sheegaysaa in wax walba ay soo ogaatay, waxayna ku dhahaysaa waxaa sidoo kale arrintan ogeysay boqoradda hooyadeeda ah, sababta gabadhan Daambi ayada waxaaba la raba inay noqoto mid ka mid a addoomahaaga. Silan filan Daambi waxay markaas arkaysaa in loo diyaarina waxaysan ayada aysan fahmayn. Gabdhihii qasriga ka shaqayn jirna waxay u labisaan ayada, waxayna qurxinayaan jirkeeda, ayadan maba taqaan wax meeshaan ka dhacayo. Ugu dambeyntiina waxay u sheegayeen inay u diyaarinayaan in boqorka ay la nasanayso waqtigii duhurka, sidoo kale boqorka ay u noqon doontaa naagtiisii ugu horreysa oo jirkeeda uu taabanayo. Markii ay fahanto wax meeshaan ka dhacayna, Daambiyi aad ay isugu naxaysaa, waxayna kasoo cararaysaa dadkii, ayadoona ku dhahaysa adinka waxaa tihiin dad waalwaalan. Mid ka mid ah shaqaalihii ugu sarreeyay boqortooyada ayaa si degdeg wuxuu arrintii ugu sheegay boqorkii, wuxuuna ku dhahay boqorow, Daambiyi waxay isaga baxsatay qasrigii. Boqorkiina waa uu soo baxaya si uu soo raadiyo, ugu dambeyntiina waa uu helayaa. Kadibna gacanta ayuu ka qabanaya, qol ayuuna usoo jiidayaa. Daambiyi ayadana waa ay qaylinaysa, ayadoo weliba dhehayso adiga waxaa dhahdaa labadeen waxaa iska aan doonaa saaxiibo, sidoo kale aniga waxaa 19 jir.
Boqorkiina waa uu qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa 19 ah, taas waxay la micnata adiga waa inaa haysta 4 sano oo qaangaarnimo ah. Sidoo kale adiga qof carruura ma tihid. Waxaa intaas sii dheer, aniga waxaa ogaa inaa gabar ahayd in muddo ah. Sidoo kale aniga weligay kuma taaban, laakiinse caawa waxaa u baahanta inaa meesha iska joogto. Qof kastana labadiin waa uuna daawanaya. Sidoo kale aniga waxaa ku dhahayaa welwelin, sababtaa marab in adiga kuu soo dhowaado. Arrintan waxaa igu qasbaa hooyadeed, taasoo weligeed qof aan wax la fahamsiin karin. Marka caadi iska dhig ee meeshaan iska jiifo. Subaxigana Dambiyu ay soo baxaysaa si ula heshay muusikiistii. Isagana wuxuu ku dhahay, ma hubtaa inaad rabto inaad mustaqbal ku laabatid? Laakiinse ayadu maba jawaabayso. Waxaana arkayna inay qalbi jabsanta, ayadana shaki ayaa ka buuxo. Kadibna meesha isaga tegaysaa, keligeed ay meel iska fadhiisanaysaa. Muddo kadibna boqoradda ay umaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, qof ayaa wuxuu rabaa inuu ku arko Dambi. Dambina markay soo gashay qasrigiina, waxay bis arkaysaa ayadoo si toos ula kulmaysa boqoradda hooyadeeda, taasoo weliba u ekeyd hooyadeeda saxda ah. Isla markaasna ayadana aaba ilmeynayso. Sidoo kale dadkii meesha dhan maba fahmaya sababta ay u oynayso. Habeenkaasna waxay usoo baxaysaa si usoo aragtay nidaamka cusub ee xidigiska, kaasoo weliba boqortooyadan Joseon laga isticmaali doono, waana mid ay ayada shakhsi ahaanteeda gacan ka geystay inay abuurto, waxayna ka caawin lahayd boqortooyada inay si sax ula socdaan maalmaha iyo weliba bilaha. Boqorkiina wuxuu markaas ku casuumaa inay maad, isagoona waxyaabo badan u diyaariyey. Wuxuuna sameynaya alifbeeto cusub oo ka kooban 28 xaraf, kuwaasoo weliba loogu talagalay in lagu fududeeyo akhrinta iyo weliba qorista, si qof kasta oo Joseon ka mida ula jaan qaado. Markaana keliya diiradda malsaarayo wadaadada. Intaas kadib markii ay soo galeen hoolkii weynaa gudihiisana, boqorkii ay wuxuu ku codsanaya inuu ku fadhiisto kursigii xafladda boqortooyada. Kadibna wuxuu timaheeda u gelinayaa taako, taasoo weliba calaamad u muujinayso inuu guur uu ka rabo. Wuxuuna ku codsanaya in asaga weligeed uu la joogto. Dambiin waxay bilaabaysaa ooyin, waxayna ku dhahaysaa, aniga ma awoodo, sababtaa waxaa nafsadeeda u ballan qaaday inaan dib ugu laaban doono adduunkayga markuu roob uu imaado. Sidoo kalena hooyadii aniga ayay sugaysaa, weyn ay aaminsan tahay. Boqorkiina si tartiib ay ugu jawaaba, wuxuuna ku dhahayaa, okay, ayada u tag, kadibna noo soo laabo, halkan ayaan labadin wada degaynaa. Laakiinse mar kale ay diidaysaa. Kadibna boqorkii dulqaadka ay ka dhammaanaya, si xanaaq leh wuxuu ugu dhahayaa, Dambi, adiga waa saxan tahay, mustaqbalka wuxuu ku wanaagsan yahay boqortooyadana Joseon. Sidoo kalena boqortooyadana cudur iyo xanuuno ayaa ka jiro. Sidoo kale adiga waa inaad samaysaa wax kasta oo aad rabto. Intaas kadib meesha isaga tagay isagoona aad u qalbi jabsan. Dambiin waxay ku haraysaa howlkii ayadoona weli meesha iska taagan. Silan filan qof ayaa madaxa wax ugu dhufanaya, ayadana ay miir daboolmaysaa. Kadibna qofkii seef ayuu ku dhufanayaa, dhismihii oo dhanna dab ayuuba qabadsiinaya, waa uuna gubayaa. Boqorkiina markii uu maqlo wixii meesha ka dhacaan, nafsadiisa ayuu soo biimeynaya, wuxuuna soo dhex marayaa holciisii usoo badbaadiyey Dambi. Maalinta xigtana wuxuu wacayaa gacanyariis, wuxuuna ku dhahayaa, qoraalkii qadiimiga ee boqortooyada iska leed xalay ayaa la waayey. Wuxuuna ku eedeynaya wadaadka ugu sarreeya boqortooyaduna asaga uu xaday. Boqorkiina wadaadkii gacantiisa ayuu qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, adiga horey ma lagu soo baray miyaa in cadeymaha oo dhan aad tirto kadib markii aad dambiye nuucan oo kale aad samayso? Kadibna Dambi ayuu ku jeesanaya, wuxuuna ku dhahayaa, codkaa miyaa codkii xalay aad maqlaysay? Ayadana madaxa ay ruxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, haa. Anagana waxaa ogaanaa xalay markii urubna seefta uu ku dilo in buugga weynka oo boorsada uu ku jiro inuu badbaadiyey Dambi. Boqorkiina isagoo aad u xanaaqsan wadaadka ay umaana, wuxuuna ku dhahayaa, adiga waxaa ogtaa waxyaabahan aan sameynaya qiimahay igu fadhiyeen, ee maxaa waxaan iigu samaysay? Wadaadkiina si qabo wuxuu ku dhahayaa, sababtoo haddii luuqadaas cusub ee faafto, dhallinyarada ay waxay bilaabi doonaan inay si xor u fikiraan, waxayna abuuri doontaa fowdo, waxayna baabi'in doontaa boqortooyadeena. Sidoo kale aniga ma ka cabsanaya inaan dhinto, laakiinse waxaa ka baqaya qalqalka mustaqbal ku imaanaya, kaas weliba duminaya boqortooyadeena. Boqorkiina wuxuu ugu jawaabayaa, xataa haddii aa isku day inaad wax walba aa joojiso, aniga dadka waxa uu dhisi doonaa nidaamkan wax qorista ah. Waxaan rabaa inaan noqdo qofka dhallinyarada riyooyinkooda suurtagal ka dhigi doono. Sidoo kale maxaa uga cabsanayna mustaqbalka oo xataa aan ugu noolaan doono si aan u aragno adduun ayna waxba ka garanayn? Laakiinse wadaadkii arrintan maba saameynayso. Kadibna uu jilbijisanaya, wuxuuna ku dhahayaa, waa ku baryaa, fadlan dil, sababta aniga marab inaan ka qayb qaato waxyaabahan. Intaas kadibna cirka aada wuxuu isku bedelayaa daruuro. Roobkiina wuxuu bilaabay inuu soo do, isagoona si tartiib tartiib usoo da'ayay. Dambiina waxay kusoo wareeginaysaa qasrigii, ayadoona sogootinaysa saaxiibadeed markeedii ugu dambeysay ka hor intaysan ayaga ka tegin. Boqorkiina wuxuu ku dhahayaa, okay, misraaci karnaa ilaa meesha ugu dambeysa ka gaaraysid? Intaas kadib labaduba ay soo raacaan ilaa ay kasoo gaaraan xeebtii. Markay meesha imaadaanna, Dambi waxay soo galaysaa isla meeshii biyo fariisiga taasoo ay ku dhacaysay, waxayna ogolaanaysaa in mar kale ay quuso sidii mar kale u quusaysay. Daqiiqado kadibna mar kale ayay soo baxaysaa, ayadoona kusoo laabanaysa adduunkeeda. Markii geesaa ay fiirfiirsana, waxay ogaanaysaa in ilbiriqsiyo keliya ay kasoo gudubtay, welina waxay haystaa waqtigii ay ku galeed imtixaanka. Kadibna si degdeg ay usoo ordaysa, ayadoona imaanaysa hoolkii imtixaanka, waxayna arkaysaa macalinkeeda uu sugayo. Gelitaankii imtixaankan hadda ayuu bilaabanayay. Kadibna kursigeeda ay fadhiisanaysaa, waxayna bilaabaysaa imtixaankii ka shaqaynaysay. Maalintaas kadibna waxay kusoo laabanaysaa guriga, waxayna arkaysaa hooyada oo banaanku sugayso. Kadibna hooyada ay laabta gelinaysaa, ayadoona si aad ugu xiistay. Islamarkaasna waxaa ogaanaa wax walba oo Daambiyi ku saabsanaa inay isbedeleen. Waxaan ogaanaa dabeecaddeeda, aragtideeda adduunka ku saabsanaa, wax walba inay isbedeleen safarkeedii gaabnaan kadib. Waqti xaadirkanna waxay soo baratay inay si qoto dheer u qiimeyso dadka iyo weliba waxyaabaha ku xeeran nolosheeda. Kadibna bilo ayaa lasoo dhaafayaa. Maalin maalmaha kamid ah, ayaduna ka imaanaysa iskuulka, hal mar cirka ayaa daruuro noqona, roobkiina wuxuu bilaabay inuu soo doo. Isla markiibna qof ayaa dalad madaxeeda soo saarayo. Ayadana markii kor fiirisana waxayba arkaysaa weji kaasoo weliba ay si fiican u taqaano. Wejigaana wuxuu si sax ugu ekaa boqorkii Joseon.
Laakiin si fudud ayuu u dhoola cadaynaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Anigii adiga waqti dheer kor waxaa ku kulna baska, sidoo kale adiga daladaada waxaa kusoo dhex ilowda baska dhexdiisa." Waxaana halkaas ku dhammaanaya taxanaynay maanta. Haddii aad nala soo gaarto dhamaadka muuqaalkana, ha ka ilmaam inaa muuqaalka like saarto, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Saag oo idin leh nabadgelyo.